Dooni ayaa ku basbeeshay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dabka kacay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Doontan oo ka mid ahayd doomaha kalluumaysatada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho keena kalluunka ayaa waxaa soo gaaray khasaare hantiyadeed kadib markii uu dab ka bilowday gaaska lagu karsado cuntada uu ka kacay gudaha doonta, kaasi oo sababay inay bas beesho doonta. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo gaaray goobta ayaa sheegay inay waayeen gurmud u badbaadiya doonta, iyagoona sheegay in markii ay la xiriireen waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ay ku jeesjeeseen, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Aad uga xunnaa maanta dhibka meesha ka dhacay. Waa arkaysaan doontaas meesha ku gubanaysa, waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed, waxaa iska leh dad maalgeliyey inay baddooda wax ka soo saaraan oo ay shaqo abuur u sameeyaan ummadooda. Nasiib darro maanta waxa dhacay aadaan uga xunnahay haddaan nahay bahda kalluumaysiga. Shirkadda Kalluun Maalna khasaarada soo gaaray aadaan uga xunnahay. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan maanta nafna ku go'in, cidna ku dhimanin, intaasaa Ilaahay mahadiis ah. Laakiin tan waxay noo diraysaa fariin, waxay noo diraysaa fariin ah dadka badda ka shaqeeyow, hantideenna saanay u wada baaba'aysaa haddii aanan ku taxadirin dhib walboo imaan kara. Haddii doontan maanta ay noo saaraan lahaayeen hal wax oo ka mid a waxyaabaha dabka lagu damiyo, waxaan fursad u haysan lahayn inaan damino dabkaas, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Laakiin fariinay noo tahay ah inaan maanta kadib doon walba saarno dhowr debdemis oo aan isku tashanno, cid kale oon ku tashanaynaa ma jirto. Waan ka xumahay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay arkay haddaanan waxba ka qaban karin. Marka waa calool xumo inteeda la eg, waa shirkadeennii, waa maalkeennii, waxaan ku haminaynay inaan maaragtay wax soo saarka badda aan kor u qaadno, laakiin hadda waxaan dib baa u noqonnay xoogaa in kale. Ilaaha ma hadda iskale intaan noogu simay. Waxaa laakiin dardaarankayga uu ku socdaa doomanka hadda fiyow ee walaalahay ay leeyihiin, walaalayaalow ku tashada tan oo kale inay dhici karto, doomanka noo saara qalab lagu badbaadin kara hadday gubtaan.
Qadar Allahu maa shaa facala. Waxay iska ahayd maaragtay arrin musiibo iska dhacday. Doonta maanta goor abaarihii adi 4 saac subaxnimo markay maraysa ayaa dab ka kacay. Inta karaankanaga waa dadaalnay oo dabdamiska saarnaa iyo wixii maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed soo gurmaday samayn karan waa la sameeyey, laakiin waxba waa laga qaban waayey. Qolooyinka dabdamiska oo aan wacnay runtii wax gurmad ah waa nala soo gaari waayeen, bal qaab ciyaar ciyaar ah ayay maaragtay noola hadleen oo dhowr mar oon ku celcelinay, waa linla joogaa, laydin iman miya, doonta noocee waay iyo waxyaabo la mid ah. Marka alxamdulilah wixii dhici lahaa waan dhicin, intaa unbay ahayd muhiimadda. Doonta qalabka kalluumaysi ayaa saarnaa oo dhammaystiran, sida arkaysaan waa doon kalluumaysata ah, waana doon weyn oo hadda doomaha way kuweynta, waa markab ahaan ayada. Marka intaas qalab fara badan oo waxaa saarnaa kalluumaysi ah. Dabka waxaa la leeyahay siduu wiilka noo sheegay gaas kuukarka oo cuntada ku karsanayey ayaa ku qarxay. Marka dabdamiskina wuu u shaqayn waayey. Marka alxamdulilah wax kaloo dhibaato wallahi infigaas hadda kuma dhihi kara intaas ayay ahayd, laakiin alxamdulilah wax nafa kuma dhiman. Wiilkii markuu dabkii manage garayn waayey oo uu maaragtay controli waayey ayuu ka boodi doontii. Gurmadka dambe oo imaadayna dee dad iska tabar yar ahayn wax waa ka qaban waayeen. Doonta hadda in muddaha waa shaqaynaysay, meeshaan waxay taallay muddo hadda taallay oo badxiran baa lagu jiray. Xilliga hadda ay bixi lahayd la joogay oo qalabkeedii waxay loo dhammaystirayba. Waxay rabtay inay u kalluumaysato ilaa Hobyo ilaa iyo maaragtaa eridan inta naga jirta. Maya, wax gurmad ma aanan helin, wax gurmad ma aanan helin. Marka waa kaasaa. Taleefanno waan dirnay, Hormuud lafteeda waan wacay, qaybta dabdamiska booliiska waa wacay, waxna soo gaaray male.
Marka laga soo tago burburka hantideed ee soo gaaray doonta, ma jirin wax nafa ah oo waxyeelo ay ka soo gaareen halkan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.